Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka: maxay tahay qorshaha Villa Soomaaliya ee xilligani banaanka usoo baxay ee ka dhanka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Kulan albaabada u xirnaayeen oo ka dhacay Villa Soomaaliya, xogtiisana la helay oo muujinaya musharax Villa Soomaaliya u diyaarisay hogaanka Galmudug. Qorshe kale oo madaxweyne Xasan hoosta ka xariiqay lana tilmaamay inuu ku sheegay inuu doonayo gebi ahaanba inta xilligan u dhiman inuu ka takhaluso maamul goboleedyada ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo weliba Jubbaland intaba. Madaxweyne Xasan ayaana ololahaasi sheegay inuu doonayo maalmood iyo sidoo kale magac iyo weliba mansab intaba inuu xilligani banaanka ee ka dhigo xubnaha xilligan hogaaminaya maamuladaasi, iyo sidoo kale inuu sheegay in dhammaantooda xilligan ay yihiin kuwa aan u diyaarsanayn la shaqaynta dowladdiisa. Wararkii ugu dambeeyey musharaxa la diyaariyey, qorshaha duulaan ee xilligani maamul goboleedyada ee Villa Soomaaliya qalinka ku duugtay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi diiradda ayaanu saari doonaa. Dhanka kale, taliyaha ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Naasir Cigaha ayaa sheegay inay dib dambe aan loogu laaban doonin wadahadal u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, lana dhisayo Jubbaland cusub. Arrimahaasina waanu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida xog xilligan biyo kama dhibcaana kana timid Villa Soomaaliya xaqiijinayso, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay kulan weyne ka dhacay Villa Soomaaliya inuu go'aamiyey xilligani dhammaanba maamul goboleedyada marka laga soo tago ee Puntland inta kale inuu doonayo inuu si toos uga takhaluso hogaankooda. Wuxuuna sheegay madaxileedka u dhiman dowladiisu inay doonayso inay xilligani samayso hogaano cusub oo maamul goboleedyada, iyo sidoo kalena uu sheegay inuu xilligani helayo xog weyn oo la xiriirta dhammaanba maamul goboleedyada xilligan hogaanadooda inaysan doonayn la shaqaynta dowladiisa, iyo sidoo kale inay xilligan ku biirayaan xisbiyo kala duwan. Xogo leel ayaa sheegaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu heshiisyo hordhaca la gaaray qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, sidoo kalena uu ballanqaaday la shaqayn iyo sidoo kale inuu ka shaqaynayo dhabarjebinta ee xilligani ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Arrintani waxaa la tilmaamay Villa Soomaaliya xogteeda inay heshay, dhanka kalena xilligan ay ku qasbanaatay inay duulaan weyn ku qaado madaxweynaha maamulka Galmudug. Dhanka kale, Villa Soomaaliya kulanka ka dhacay waxaa si toosa la tilmaamay iyadana in lagu go'aamiyey in duulaan lagu qaado Galmudug ee xilligani dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa awood ciidan, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed, iyo weliba bulshada ee xilligan iyo hogaankeeda Galmudug inay dhanka kale si weyn uga shaqeyso gebi ahaanba in meesha laga saaro Axmed ee Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xog sheegaysa in musharaxii halkaasi la geyn lahaa madaxweyne Xasan oo si toosa u sheegay, iyadoona la tilmaamaya shakhsigaasi xilligan inuu yahay mid si weyn looga yaqaano deegaanada Galmudug. Dhanka kale, waxaa soo baxaya kulamadaasi dhammaantood inay noqdeen kuwa madaxweynuhu ku sheegay inaan waqti lahayn, dowladdiisa xilliga u hartay inay tahay waqti aad u yar, una sheegay Cali Guudlaawe Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Garan iyo Axmed Madoobe intaba inuu doonayo inuu karkaarka wadaariyo, iyo sidoo kale in maamuladaasi si toosa ula wareego, iyo sidoo kale inay soo baxayaan xoga sheegaya in maamul goboleedyada xilligan hogaanadooda ee dhammaantood ay si weyn uga soo horjeedaan siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya. Arrimaha marka laisku soo celiyo, tallaabada muuqata iyo sidoo kale weliba xilligan xaalka halka maraya intaba waxay banaankaasi toos u keenaysaa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay doonayaan in xilligan xubnaha haatan isaga kaagdhow arrintan laga shaqeeyo. Saacadihii ugu dambeeyena kulamo waaweyn ayaa arrimahan laga yeeshay, cabsi iyo sidoo kale warar badan ayaana la tilmaamaya inay soo baxayaan. Way dareemayaan maamul goboleedyadaasi shakhsiga xilligan Galmudug loo xulay iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada ee tallaabooyin siyaasadeed ee xilligan muuqata inta waxaa lagu tilmaamaya inay tahay mid xilligani banaanka tala. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxeeyey arrimo waaweyn oo muujinayay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligan ay go'aansadeen in dagaal adag xilligan ay la galaan maamul goboleedyada, inaysan aqbalin in maamul goboleedyadu xilligan ay gebi ahaanba sida iyagu ay doonayaan xafiiska usii joogaan. Kala shaki xoogan ayaana soo kala dhexgalay maamul goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Qoorqoor xilligan inuu ku biirayo mid ka mid ah xisbiyada dalka waxaa la tilmaamaya inay tahay arrin dhabarjabin ah muddooyinkii ugu dambeysayna muuqanaysay, xilli Qoorqoor dhowaan uu si toosa u siixay kamid noqoshada xisbi weynaha madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale in xisbi weynahaasi la tilmaamay in Qoorqoor madaxweyne Xasan aaminsanaa inuu noqdo mid xitaa gaari kara in xil sare looga dhibo. Waxaana la tilmaamaya in arrintani la tilmaamaya xilligan madaxweyne Xasan inay ku dhalatay markii uu baaritaan iyo sidoo kale dabagal sirdoon muddooyinkii ugu dambeysay lagu sameynayey qaar ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada lagu ogaaday inay yihiin kuwa xilligani kasoo horjeeda aragtida qorshaha iyo sidoo kale weliba farsamooyinka Villa Soomaaliya, kuwa xilligani diidan qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ka shaqeynayaan, kuwa xilligan u arkaya aragtida iyo sidoo kale weliba siyaasadda xilligan madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu inay tahay midaan miro dhalayn, sidoo kalena xilligani ka doorbidaya ku biiritaanka xisbiyada iyo sidoo kale weliba mucaaradka kale ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda.
Madaxweyne Xasan arrimahaasi marka laisku soo xirsho dhammaantood waxay si toosa xilligan u muujinayaan, bannaankana keenayaan inay maanta muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu 3 sano iyo dheeraad ay dalka maamulayeen, maamul goboleedyada heshiisay la galayeen, xitaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale xulafadiisa isku dayeen inay si nugaag dhawaadan. Intaba maanta Madaxweyne Xasan inuu yaqiinsaday inuu bannaanka kusoo dhacay iyo sidoo kale fashil midkii ugu weynaa inuu dhex muquranayo. Arrimahaasi waxaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwo la filayay, sida xilligan ay sheegayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ula fugura. Waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan inay dareemayeen sida ay ugu adkaan doonto xaaladda iyo sidoo kale inaysan suurtagal noqon doonin arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay sidii weyn ugu taamayay madaxweynaha, iyana sheegayaan inay muuqato inuu si weyn u degdegay iyo sidoo kale tallaabo kasta iyo qorshe kastoo xilligan Madaxweyne Xasan ay ka shaqaynayeen u muuqanayaan kuwo banaanka usoo baxaya, sidoo kalena gebi ahaanba haatan miro dhalila. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligan sida weyn isha ugu haya siyaasadda Madaxweyne Xasan waxay aaminsan yihiin madaxweynuhu maanta inay muuqato inuu biyogalay, inay shaqayn laadahay aragtida iyo sidoo kale qorshe aaminsana. Doorasho muddooyinkii ugu dambeysay durbaanka ay u kala maamul goboleedyada doonaya inay muddo kordhinta helaan oo haatan noqotay mid shaqayn laga biyadiiday, iyo sidoo kale in maamul goboleedyada laftarkooda qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay la kulmay la tilmaamay inay si toos u sheegeen in doorashada xilligan villadu ka shaqaynaysa aysan sax ahayn, inaan xilligan laisku raacsanayn, iyo sidoo kale in loo baahan yahay dalka inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal. Waa tallaabada ugu weyn oo xilligan la tilmaamay inay saaxiibada Soomaaliya iyaguna ka dhex shaqaynayaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe, ayna sidoo kale weydiinayaan maamul goboleed kasta sida uu arko doorashada xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ka shaqaynayaan. Arrimahaasi marka laisku soo celsho sida xilligani muuqata, sidoo kalena xilligani caddaynayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu dhunduleela, Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay muuqato inuu bannaan cidlaha kusoo dhacay, in arrimihii iyo sidoo kale qorshayaashii oo weliba xaaladihii muddooyinkii ugu dambeeyay uu ka shaqaynaya ay yihiin kuwa xilligani marnaba aanan shaqaynin, iyo sidoo kalena xilligani bannaanka imaanayaan tallaabooyin iyo sidoo kale weliba qorshayaal muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u muuqatay in madaxweynuhu xilligani si weyn ula daalan dhacayo siyaasado badan iyo sidoo kale mawjado badan oo siyaasadeed. Waxaa si weyn laisu weydiinayaa sida xilligani Madaxweyne Xasan iyo dowladiisu ugu fududaan karto inay duulaan ku qaadaan maamul goboleedyada, hal mar inay maamul goboleedyo gaaraya ilaa iyo afar ay bedelaan hogaankooda, iyo sidoo kale xitaa qaar ka mid ah in la doonayo sida Jubbaland oo kale la dhiso maamul kale oo cusub oo ka madax bannaan midka xilligani jira. Maamul goboleedyada qaar sida ee Koonfur Galbeed waxaa si weyn loo tilmaamayaa inay tahay maamul awood leh, iska difaaci kara aragti kasta iyo sidoo kale duulaan kasta ooga yimaada Villa Soomaaliya. Arrimahaasi marka waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa culayskooda wata, ee kuwa xilligani muujinaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inaysan qiimeyn ugu kici doonin, iyo sidoo kale kuwa xilligani muujinaya in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu dibadhac iyo sidoo kale weliba fashil weyn arrintani ay ku noqon doonto. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani xilligani isha sida weyn ugu haya maalmihii ugu dambeysay waxay si weyn u go'aaminayeen inay muuqdaan dhaqaaqyo iyo sidoo kale weliba tallaabooyin ee si weyn banaanka u keenaya, sidoo kalena xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale maamul goboleedyadani ay muuqatay maalin inay kala dhaqaaqi doonaan, iyo sidoo kale xaalku xilligan inuusan sahlanayn. Dhuusamareeb, Jowhar iyo sidoo kale Baydhabo ayaa la tilmaamayaa inay xilligan Villa Soomaaliya isku diyaarinayso duulaan weyn oo qorshaysan lana doonayo maamuladaasi lagu bedelo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale sida xilligan ugu suurtagali karto. Bal wixii warar arrimahaas iyo sidoo kale weliba siyaasadaha iyo sidoo kale kulamo xilligan socda kasoo koran wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya in diiradda ku saari doono la taliyaha ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ninka lagu magacaabo Naasir Eege, waxa uu sheegay inaysan dib dambe loogu laaban doonin wadahadal ee la dardargeliyo iyo sidoo kale xilligan wadahadal lala yeesho ee Jubbaland. Waxauna sheegay in xilligani laga shaqeynayo, dowladdu dardargelinayso, dadaal iyo waqti dheeraada ku bixinayso dhismaha Jubbaland cusub. Halkaa ayuu tilmaamay inay tahay meesha keliya ee dowladda Soomaaliya ay ka ambaari karto Jubbaland, halka keliya wax laga dhisi karo, iyo sidoo kale tallaabadaas inay tahay halka ay taladu ka nooshay. Waxa uu sheegay wadahadal dambe oo Jubbaland waqti lagu bixin doonin dhismaha Jubbaland. Waxa uu ku tilmaamay biyo kama dhibcaan dowladda Soomaaliya mid ay dalka dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba gaar ahaanba dadka ku dhaqan ee deegaanada Jubbaland ugu helinayso. Tallaabadaasina waxuu ku tilmaamay inay dhali doonto nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale horumar maamul xanaqaada ee kala jira deegaanada Jubbaland. Dambe waxaa soo baxaya marka aragtiyo ay dhibinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Jubbaland ee kasoo jeeda iyo sidoo kale waxgaradka deegaanadaasi. Laba qayb ayay u kala qaybsameen. Qayb ka mid ah waxay soo dhaweeyeen xilligan qorshaha Jubbaland cusub ee dowladda Soomaaliya, iyagoona sheegay inaysan jirin Jubbaland cusub, balse la doonayo Jubbaland dhisleed in dibaabeyn lagu sameeyo, maadaama ay sheegeen in Madaxweyne Axmed Madoobe madaxweedkiisii uu dhammaaday 2016-kii. Waxay sheegeen doorashadu qabtay 2019-kii inay waxba kama jiraan, midda dhowaan uu qabtay inay tahay waxba kama jiraan, iyo sidoo kalena sheegeen doorashooyinkaasi dhammaantood inay hayeen kuwa aan marnaba suurtagal xilligan ka dhigi karin in bulshada deegaanada Jubbaland ay taageeraan maamulka magaalada Kismaayo. Waa sida ay sheegayaan, ayna tilmaamayaan xilligan in loo baahan yahay Jubbaland inay hesho ee hoggaan cusub, maamul cusub, dadka reer Jubbaland arrintaasi ay tahay Inay gacmo furan kusoo dhaweeyaan iyo sidoo kalena sheegayaan in Jubbalandta cusub ay tahay mid xilligan ay ka wada faa'iidaysanayaan kana soo muuqanayaan awood qaybsiga Jubbalandna dib loogu laabanayo. Waa sida xilligan ay qabaan siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano ayaa iyaguna tilaabadaasi soo dhaweeyo. Waxgaradku kama mareen bulshada qeybeeda kala duwan aragtiyaha ay soo gudbiyeen arrintaasi aad ayay u taageereen. Dhanka kalese waxaa jira siyaasiyiin iyagu xilligani kasoo horjeeda aragtida Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ee qorshaha xilligani Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe uu ku diiday dhammaanba aragtidii iyo sidoo kale qorshayaashii Villa Soomaaliya inay u arkayaan inay tahay mid sax ah. Madaxweyne Xasan dhismaha Jubbaland cusub ay tahay dagaal siyaasadeed, balse ay ku tilmaamayaan inaysan ahayn madaxweynuhu doonayo inuu maamul dhiso. Haddii uu madaxweyne Xasan maamul dhisayo, ma aadin magaalada Kismaayo, iyadoo reer Gedo iyo sidoo kale reer Jubbaland ay diyaar u yihiin dhismaha Jubbaland cusub. Aragtidaas ayayna sheegayaan inay tahay midda xilligani madaxweynaha ku dhalisay fashilkii iyo sidoo kale wejigabixi uu kala soo kulmay magaalada Kismaayo. Inta ayaan ku sameynaa beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa kulantada waa xiisa.